Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo ka hadlayay furitaanka xarunta cusub ee bixinta baasaboorka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ayaa bogaadiyey in hay-addu ay ballaarisay goobaha loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay taliyaha in si aada loogu baahi qabay in xaruntan ayna ka faa'iideysan doonaan bulshada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir iyo gobollada dalka. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in xarunta laga hirgeliyey degmada Cabdilcasiis ka taliya ahaan uu si aada u soo dhoweynayo maadaama isagu uu degan yahay degmadaasi. Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ayuu ugu mahadceliyey taliyaha in uu xaruntaasi ka hirgeliyo degmadiisa.
Laanta cusub ee baasaboorada ee magaalada Muqdisho midi waxa weeye wada shaqaynta ka dhexaysa booliiska iyo hay-adda socdaalka oo aan kala maarmin, hadday airboor wada joogaan iyo hadday xarumaha baasaboorada laga bixiyo wada joogaan. Waad u malaysay inay isaga dhow yihiin hay-adaha kale ee qaranka. Muxuu ahaa inaanu muxuu ahaa qayb ka noqonno amnigeeda iyo ka warqabkeeda iyo la shaqaynteeda inta ay cagaheeda ku istaagayso laantan cusub oo u soo hoyatay bariga magaalada Muqdisho. Nasiib wanaag, aniga qudhaydu Cabdicasiis baan deganahay, marka degmada u horreysa ka faa'iidaysanaysa xaafaddaydii inay tahay aad iyo aad baan iyadana ugu faraxsanahay. Waa ku ogaa inuu muxuu ahaa saaxiibkay Koofi ii soo dhoweynaya si aanan meel fog u aadaynin. Taas waxa weeye xagga wada shaqaynta booliiska iyo amniga. Midda kalena waxa weeye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed mashaariicda ka socota magaaladan Muqdisho waxay qayb ka noqon doontaa muxuu ahaa 60 guuradii xorriyada dowladda federaalka Soomaaliya ama dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 1960kii oo fooda nagu soo haya. Waxay noqon doontaa muxuu ahaa waxqabadka lagu xisaabtami doono oo guddi anigu aan ka tirsanahay oo wasiiro iyo ay ku jiraan mas'uuliyiin sare oo qaranka ka mid ah oo diyaarinaya waxqabadkii iyo horumarkii uu sameeyey 60-kaa sano ee dalka Soomaaliya laga soo bilaabo 60-kii iyo siduu mataqaanaa markuu soo gaaray meeshii u sarreysay burburkii kadib, haddana dib u soo kabashada wasaarad walba ama muxuu ahaa dowlad walba waqti ay timaado inta ay ku daraysay. Marka waxaan u diyaar garoobaynaa 60 guurada tan inay noqoto mid weyn oo aada u ballaaran oo waxqabadkii 60-kaa sano Soomaaliya ay wax soo qabsatay lagu muujin doono fagaare weyn oo loogu talagalay. Marka waxyaabahaan ugu diyaar garoobaynay ka mid tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hay-adda socdaalka muxuu ahaa servicekan ama shaqadan ay u soo dhoweysay, iyada oo ka turjumaysa muxuu ahaa dareenka magaalada Xamar ee ballaaratay. Annaga qudheenna ayaa dhaweyd saan sheegayba, waxaan rabaa CID da inaanu annakuna bariga aanu keenno sidaan oo kale dhowaana annakuna aanu furi doonno haddii Ilaahay yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmat.
Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.